لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن تيمية رحمه الله تعالى: وله صلى الله عليه وسلم في القيامة ثلاث شفاعات. Walahu wuxuu leeyahay suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam fi lqiyaamati qiyaamaha wuxuu ku leeyahay halaathu shafaacaatin, shafaacada saddex shafaaca ayuu ku leeyahay. Yani wuxuu ku jiray ictiqaadka ahlusunnati waljamaca iyo qiyaamaha. Waxaa markii laga hadlayo wixii ku saabsan alqiyaama, aliimaanu bilyowmi alaakhir, carasaadkiibuu ka soo hadlay, miisaankiibuu ka soo hadlay, xawdkiibuu ka soo hadlay, siraadkiibuu ka soo hadlay, geliddii jannadu ka hadlay. Haddana wuxuu ka hadlayaa shafaacada. Shafaacaduna waa talabu alkhayri lilghayr, talabu alkhayri lilghayr, in wanaag iyo khayr loo dalbo khayr, ergeyn bay cid aan adiga ahayn in wax la taro, inaad aad ku dardaarantid ama amartid ama dalabtid, cid aan adiga ahayn in wax la taro inaad dalabtid baa waxaa la yidhahdaa ashafaaca. Saddex shafaaco buu nabigu calayhi salaatu wassalaam leeyahay. Laba waa u gaar, midna waa lala wadaagaa sida uu shiikhu sheegi doono. Qaala: ama ashafaacatu aluulaa, midda hore, fayashfacu wuu shafaaco qaadayaa fi ahli lmowqifi, mowqifka iyo banka qiyaamaha dadka taagan, xataa yuqtadaa, si loo kala xukumo, baynahum dhexdooda. Yuqdaa, iqtadaa miyuu idin qoray? Yuqdaa kaanuu taabugeliy baynahum dhexdooda, bacda an yataraajaca alambiyaau, ambiyadu markay dib uga gurtaan kadib. Aadamu ambiyada ka guranaya, marka Aadamu dib uga gurto, wa Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciise bnu Maryama, can ishafaacati, shafaacada, xataa tantahiya ilayhi, ilaahay nabiga ku dhamaata calayhi salaatu wasalaam. Waayo, kolka la isugu tago banka qiyaamaha, gaal iyo islaam iyo mu'min iyo munaafiq iyo ummaddii kii hore iyo kii dambaba halkaasaa la dhoobanaya. Muddan marka lala hadlayn, waxba lagu darsanayn, qoraxdana lagu soo dhaweynayaa, waa dhididayaan, waa kululaanayaan, xaalku waa adkaanaya. Kulligood marka waxay jeclaanayaan gaal iyo islaamba in la kala xukumo, dadka ay kala dareeraan, oo kii abaal lena abaalkiisa u qaato, abaalkii janno yahay, kii abaalkiisu naar yahay inuu naar aado, la kala xukumo. Ciddii marka Ilaahay subxaana watacaala u weydiin lahayd oo Alla u baryi lahayd bay raadinayaan. Aadam bay u tegayaan oo waxay ku oranayaan: waxaa tahay aabbahayo, miyaadan u jeedin waxaana haysta? Maad Ilaahay noogu tagtid, inooga ergeys. Markaasu wuxuu ka oranaya: oo jannadaba maxaa idinka soo saaray ilaa dembigii aabihiin mooye? Jannada ilaa jannadaa ku dhalan lahaydeene, dembigii aabihiin baa idinka soo saaray, anigu iskama lihi. Nuux buu ishaaray, oranaya: u taga Nuux. Nabiyullaahi Nuux ayuu u tegayaan, sidoo kale uga dalbanayaan inuu rabbiga uga ergeeyo. Nebi Nuux asaguna gaf ayuu sheeganayaa, waana ka cududaaranayaa. Muuse u tilmaamaya. Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam bay u tegayaan, sidoo kale uga dalbanayaan, isaguna wuxuu sheeganaya gefkiisii inuu si khalada ku dilay naftii. Ciise ayuu u tilmaamaya. Nabiyullaahi Ciise ma sheeganayo wax gaf ah, ma khatii'aa sheegan mayo, laakiin wuxuu u tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam inay aadaan. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tegayaa, wuxuu tegayaa carshiga Ilaahi subxana wa tacaala hoostiisa, halkaasuu ku sujuudayaa. Waxaa loo furayaa maxaamid iyo ammaano aan addoon ka horreeyey loo furin oo Ilaahi subxana wa tacaala ku ammaano. Kadib markuu ammaantaa iyo ku dheeraado baa waxaa la odhanayaa: madaxa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinayaa, ergee waa laga aqbalayaa. Marka ayuu rabbigii subxana wa tacala wuxuu weydiisanaya in addoomaha la kala xukumo. Taasi marka waa shafaacada weyn, culimmada qaarkoodna ay ku fasiraan inay tahay almaqaam almaxmuud, in la amray Inaanu u weydiino markastoo aadaan ku dhaco almaqaam almaxmuud, maqaamka iyo meel istaagga la mahadiyey oo makhluuq oo dhan ay mahadin doonaan, uga mahadnaqi doonaan ergadaas. Marka xisaabtu ay bilaabato in dadka la kala saaro, uga mahadnaqi doonaan. Culimmada qaarkoodna waxay ku doodaan inay kala duwan yahay maqaam almaxmuud uu mid kale yahay, aanu ahayn ashafaaca alcudmaa aanay ahayn. Qaala ama ashafaacatu aluulaa, waa midda loo yaqaan ashafaaca alcudmaa, shafaacatuhu liahli lmowqif, fayashfacu waa u shafaaca qaadaya fi ahli lmowqifi xataa yuqdaa, si loo kala xukumo, baynahum dhexdooda, bacda an yataraajaca, markay dib uga gurtaan, alambiyaau ambiyadu, Aadamun wa Nuuxun wa Ibraahimu wa Muusa wa Ciisa bna Maryama kadib, wa Ciisa bnu Maryama kadib, can ishafaacati xataa tantahiya ilayhi, ilaahay asaga kusoo dhammaato. Wa ama ashafaacatu athaaniyatu, shafaacada labaad, fayashfacu waa ergeynaya suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam fi ahli ljannati, ahlujannaha, an yadkhulu ljannata, jannada inay galaan. Ahlujannuhu wuxuu uga ergeynaya inay jannada galaan. Waana idin soo martay de, waana iyada ina soo martay inay qandara la dhoobanayo ka sokaysa jannada iyo naarta udhexaysa. Halkaa marka la dhooban yahay, albaabka ciddii geli lahayd oo Allah weydiin lahayd inuu amro in la galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wey ugu shafaaca qaadaya. Marka wa ama ashafaacatu athaaniyatu fayashfacu waa shafaaca qaadaya fi ahli ljannati suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam an yadkhuluu ljannata, jannada inay galaan. Wahaataani labadatan ashafaacataani ee laba shafaaca khaasataani lah, nabiga calayhi salatu wasalaam ayay ku gaariyeen. Culimmada barkood waxay sheegaan shafaaco saddexaad oo nabiga calayhi salatu wasalaam u gaar ah, wa shafaacatuhu libacdi ahli nnaar, ahlunaarka qaarkood inuu shafaaco qaadayo in naarta laga fududeeyo, gaalada qaarkood in laga fududeeyo. Waxayna gaar ku tahay baa layihi shafaacadaasi licami Abi Taalib, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas baa weydiiyey uu ku yihi adeerka Abu Taalib uu ku difaaci jiray adduunka kol markuu joogay, maxaad u tarta? Markaasuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam huwa fii daxdaaxin min annaar, wuxuu joogaa naar cirbaha u joogta, naar cirbaha u joogta ayuu joogaa. Ya haddaanan anigu uga shafaaca qaadi lahayna wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa baa la geyn lahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeca qaaday in naarta laga fududeeyo ahlu naarka. Dee naarta aladiina hum ahluha, ehelka u ah waa gaalada, naarta kama baxayaan, laakiin takhfiif buu helaya isagu. Qaala wa ama ashafaacatu athaalithatu, shafaacada labaad, fayashfacu waa u shafaaca qaadaya fii man ciddii istaxaqa naara, naar mudatay. Inaana gelin dad naar mutay, waa inay muwaxidiin yihiin, dad muwaxidiina oo naar mutay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shafaaco qaadayaa inaanay la gelin ibtidaa'an. Qaala wa ama ashafaacatu athaalithatu fayashfacu waa shafaaco qaadaya fi man istaxaqa annaar, wa hadihi shafaacatu shafaacadan lahu, isagu waa leeyihi, walisaa'iri nabiyiina, ambiyada kaloo dhan, waasidiiqiina, sidiiqiinta iyo wagayrihim baa shafaaco qaadaya. Fayashfacu wuxuu shafaaco qaadayaa fii man cid istaxaqa naara, naar mudatay, anlaa yadkhulaha, inaanu gelin. Wayashfacu waa u shafaaco qaadaya fii man dakhalahaa, ciddii gashay, an yakhruja minha. Tanna waa shafaaco kale oo waxay noqon kartaa afaraad, oo qola gashay naarta in laga soo saaro. Kuwa hore waxa weeye kuwa loo sii wado asaan gelin weli, inuu u shafaaco qaado oo yidhaahdaa alla uga baryo inuusan naarta la geyn. Taa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa shafaaco qaadaya, ambiyada kale shafaaco qaadaya, sidiiqiinta shafaaco qaadaya, shuhadada shafaaco qaadaysa, saalixiinta shafaaco qaaday, awlaadda yaryarka ee sii dhintay ee waalidkood u saqiiray baa shafaaco qaaday. Waaye waxaa kaloo shafaacada kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxa weeye dad naarta galay in laga soo saaro, muwaxidiinaha naarta galay in laga soo saaro. Marka waxay kaga soo baxayaan shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shafaacatu shaaficiin, ambiyada iyo saalixiinta iyo mu'miniinta ayay kaga soo baxayaan.
Labadan shafaaca marka waa labada shafaace ee khawaarijta iyo muctasiladu ay inkireen oo yidhaahdeen naarta cid gashay kasoo bixi mayso, waa inay ku waartaa, ahlunaar wey bay odhanayaan. Qaala wayukhriju Allahu, alla waa ka soo saaraya, min annaari, naarta wuxuu ka soo saaraya, aqwaaman, qowman, bigayri shafaacatin, shafaaco la-aanteed, bal bifadlihi, fadligiisu kaga soo saaraya, waraxmatihi, naxariistiisa. Alla subxana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa markii nabigu calayhi salatu wasalaam ku noqnoqdo oo mu'miniintii iyo shafaacadii iyo kulli ay soo shafaaco qaadaan, joojiye oo yidhi khalaas, ay yidhaahdaan cid aanu garanayno ama cid aan isleenahay alla ilahay way mudantahay inaad alle uga ergeysaa nooma harin, ayuu alle subxana wa tacala wuxuu oranayaa ambiyadii waa shafaaco qaadeen, malaa'igtii waa shafaaco qaaday, saalixiintii waa shafaaco qaaday, waxaa haray raxmatu arxami raaximiin. Marka ayuu ilahay wuxuu ka soo saarayaa dad aan lam yacmaluu khayran qad, weligood wax khayr aan samayn ayaa naarta laga soo ka soo guraya alle subxana wa tacaala. Yaa dad gubtay oo faxm noqday, dhuxul noqday baa la soo saaraya. Qaala wayukhrij Allahu, alla waa ka soo saaraya, min annaari, naarta, aqwaaman, qowman, bigayri shafaacatin, shafaaco la-aante, bal bifadlihi, fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa. Wayabqa, waxaa ku haraya, fi ljannati, jannada waxaa ka soo haraya, fadlun, dheeri, canman dakhalaha, ciddii gashay oo min ahli dunya, dee ahlu dunyuhu jannada lagu wada xareeyo, ciddii mudatay oo naarta xataa laga soo saaro kuwo galay ayaa jannadii qaybaaba iska banaanba. Fayunshiu Allahu, alla waa u abuurayaa, lahaa jannadii, aqwaaman, dad, fayudkhuluhum aljanna, jannaduu gelinaya alla subxana wa tacaala. Dheerigii ka soo haray jannada halkaasaa marka lagu nicmaysanayaa inta waxa la yidhaahdo, waana lagu waaraya oo jannadu waxa weeye ma dhammaanayaan, jannadu ma dhammaanayso, naartuna ma dhammaanayso. Oo kutubta ictiqaadku markay halkaan oo kale marayaan waa ku daraan oo waljannatu wannaaru makhluuqataani laa tabiidaani abadan walaa laa tafnayaani abadan walaa tabiidaan. Jannada iyo naartu hadda waa abuuran yihiin, weligood iyo allahood ma dhammaanayaan mana duugoobayaan. Qaala wa asnaafu maa shay asnaaftii tadamanathu ay wadato addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, daarta aakhiro raba inuu gabagabeeyo moogta. Tafaasiilu dalika wuxuu yidhi oo min alxisaabi, xisaab, iyo wathawaabi, is-abaalin, iyo walciqaabi, ciqaab, iyo waljannati, janna, iyo wannaari. Tafaasiilu dalika, arrinkaa tafaasiishi, madkuuratun, waxaa lagu sheegay, fi lkutubi, kutubtii, almunazalati, lasoo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Furqaanba, min asamaa'i, xagga sare, walaathaari, aathaartii oo min alcilmi, cilmiga ka mid ahayd, alma'huurati, laga soo gaaray, can alambiyaai, ambiyada. Laakiin dhammaantood keliya waxa keliya lagu kalsoonaan karo waa alkitaab almunazal cala nabiyina sala allahu alayh wasalam walaathaar alma'huura can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam asaxiixa unbaa maaragtay wixii qiyaamaha ku saabsan hadda laga qaadanayo. Qaala wa fi lcilmi, cilmigii almawruuthi laga dhaxlay, can Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, min dalika, oo arrinkaa ku saabsan, oo min dalika, arrinkaa ka mid ah, maa shay baa ku jira cilmigaas ka mid ah, yashfii, daweynaya qofkii arrimahan wuxuun ka dareemaya, wayakfii, filan, faman ibtagaahu, qofkii raadsha, wajada, waa helaya. Oo intaa lasoo sheegay dee waa axaadiis fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim, ashraat saaca markay tagaan iyo ay aakhirada ka sheekeynayaan, axaadiistaas ayaa laga qaatay, cilmigan laga qaatay. Wa fi lcilmi, cilmigii almawruuthi, wa fi lcilmi, cilmi waxaa ku dhex jira, almawruuthi, laga dhaxlay, can Muxamedin sala allahu alay wasalam, min dalika, arrinka xaalu ka mid yahay, xisaabta iyo thawaabka iyo ciqaabka iyo aakhira wax ku saabsan, maa shay baa ku dhex sugan, yashfii, daweynaya oo shaafinaya, wayakfi, filan, kugu filan oo kaaga filan inaad maaragtay ama israa'iiliyaad aadid ama aad tirahdid kole Towraad muxuu ku qornaa iyo Injiil maxaa ku qornaa, waxaa kaaga filan maxay? Qur'aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman ibtagaahu, qofkii raadsada, wajadahu, waa soo helayaa, waa soo helaya. Waayo watu'minu, waxay rumaysan tahay, alfirqatu annaajiyatu, firqadii badbaaday, kooxdii badbaaday oo min ahli sunnati waljamaacati, bilqadari, qadarkiisa, qadarkay rumaysan yihiin, khayrihi wa sharihi.
Ila aliimaanu bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, soo maaha? Ila wuxuu ku dhisan yahay, ma ogtahay, caqiidadu maxay ku dhisan tahay? Arkaan aliimaan asit. Marka waxaa ka soo baxay aliimaanu bilyowmi alaakhir, hadda wuxuu gelaya bilqadari khayrihi wa sharihi. Khulaasadiisuna waxa weeye qadarka rumayntiisu afar arrimood baad rumaynaysaa qadarka. Afarta arrimood haddaad rumaysid, qadarkii waa rumaysa. Kow waxa weeye wax kasta oo kownkan ka dhacaya ama makhluuq ah ama camal makhluuq ah, Alle subxaanahu watacaala isaga ayaa wuu ogaa inay dhacayaan. Alle subxana watacaala waa ogyahay intaanay dhicin buu ogyahay. Inuu ogyahay waa inaad kow qodobka koowaad alcilmu wey. Kan labaad waxa weye alkitaaba, lawxulmaxfuudka inuu ku qoray waa hore intaanay dhicin inuu qoray oo ay qornaayeen. Tan saddexaad waxa weye inuu Alla doonay inay dhacaan, saana u dhacaan, inuu Ilaahay subxana watacaala doonay oo mashii'ada Ilaahay aanay ka baxsanayn. Afar, Alla inuu abuuray oo iyadu naftooda maxay aanay is abuuren, Alla subxana watacaala maxay u abuuray. Afartaa rukni ayuu ku taagan yahay aliimaanu bilqadar. Qaala watu'minu way rumaysan tahay alfirqatu annaajiyatu min ahli sunnati waljamacati ka mida bilqadari khayrihi wa sharihi waliimaanu bilqadari calaa darajatayni, laba darajo wey. Kulu darajatin, darajo kasta, tatadamanu waxay wadataa shay-ani, laba shay. Fadarajatu aluulaa, midda koobaad, aliimaanu waa in la rumeeya biana Allaha tacaala caliimun, waa cilmigii inuu og yahay. Yani darajaad kastaana labo iska saaraya, oo hadda darajada koobaad cilmiga iyo kitaabada isku meel buu geynaya, khalqiga iyo mashii'adana hal darajo ka wada dhigaya sheikhu raximah Allahu tacala waradiya canhu, waila afartaba wuu sheegaya. Fadarajatu luulaa, midda hore, aliimaanu in la rumeeyo weye biana Allaha tacaala eebaweyne caliimun inuu og yahay bilkhalqi, khalqiga dhan Alla subxana wa tacaala inuu ogaa cilmi qadiima, wahum iyagu caamiluuna inay ku camal falayaan bicilmihi, ogaalkii waxay qabanayaan inuu Alla ogaay alqadiimi ee qadiimka, cilmigiisa qadiimka ah, aladii cilmigii huwa Alle mawsuufun bihi uu ku tilmaanaa azalan, azal ahaan, qidam ahaan iyo abadan weligii ku tilmaamay. Cilmi qadiima marka Alle subxana wa tacaala kownkan wax ka dhacaya intaanay dhicin inuu horey usii ogaa. Wacalima Alle wuxuu og yahay jamiica axwaalihim, axwaashooda o dhan buu Alle subxana wa tacala ogyahay, makhluuq oo min adaacaati, aacaadka ah, samaha, walmacaasi, xumaha, walarzaaqi, arzaaqda. Dhibic biyaa Allaha ka dhiga wax qofka uu leeyahay risq ahaan uu helayo Alla waa ogyahay. Walaajaali, ajash, cimriga inta uu noolaanayo. Uma kataba Allahu, Allah waa ku qoray arrinkaa fi lawxi lmaxfuud. Tana waa kitaabadii lawxulmaxfuudka, looxii la ilaaliyey. Wuxuu Alla ku qoray maqaadiir alkhalqi, khalqiga maqaadiirti qadarkooda. Faawala maa khalaqa Allaahu, markii ugu horeyso Allah uu abuuray alqalama, markii ugu horeyso Alla qalinka abuuray, ila qalinka Ilah baa abuuray, markii ugu horeyso abuuray. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uktub, qor. Kisaa loo abuuray waxa la qor bilow. Qaala wuxuu yidhi: maa aktuba, maxaan qoraa? Qaala wuxuu ku yidhi Alle subxana wa tacaala: uktub, qor, maa huwa kaa'inun, waxa ahaan doona ilaa yowm alqiyaama. Makhluuqaadka culimada qaarkood waxay yidhahdeen wixii ugu horreeyey la abuuray qalin buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen maa carshiga baa ka horreeyey. Adigu waa makhluuqaadka ugu horreeyu ka mid ah. Carshiga un baa laysku qabtay la yirahdo wuu ka horreeyey iyo kama horreeyin. Markii ugu horreyso marka la abuuray waxa la yidhi qor. Maxaan qoraa biyo Rabbiyow? Waxaad qortaa wax allaala waxa dhici doona ila qiyaami saaca. Waa horaa la qoray marka. Famaa asaaba alinsaana, insaanka waxa ku dhaca, lam yakun maaha liyukhti'ahu, wax gafaya. Wax allaala wixii kugu dhaca ma ku gafeen, marka ba argagaxaysid. Wamaa akhta'ahu, wixii gaf ka marana, dhinac ka marana, lam yakun maahin liyusiibahu, wax ku dhaca. Jafat alaqlaamu, qalimaantii waa qalaleen. Wa tuwiyat asuxufu, waraaqihiina waa la duuba ay ku qornayd maqaadiirtu qoran yihiin. Khadi waa qallashay, warqadihii waa xilli hore ay ku qornaayeen. Kama qaala tacaala, siduu Alla u yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa waxa fi samaawaati, samaawaadka ku suganaya, walardi, dhulka. Ina daalika, arrinkaasi, fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahi. Ina daalika, arrinkaasi, yasiirun, waa fududaya, cala Allahi, eebbaweyne korki inuu qoro. Soo ma aragti?
Ina dalika fi kitaab. Wax allaala marka labadiiba, cilmigii iyo kitaabadii. Alam taclam ana Allaha yaclam ma fi samaawaati, ma fi samaai walard yaclam. Ina dalika fi kitaabina waa maxay? Waa kitaabadii. Labadii rukni marka halkaas ay aayaddu isugu keentay. Ina dalika calaa yasiir. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: maa wixii asaaba dhaca, asiiba oo min musiibatin musiiba ah, fi lardi dhulka ka dhaca, walaa fii anfusikum naftiina ku dhaca, ilaa fii kitaabin ma jirto weeye. Maa asaaba ma dhacdo min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa haddii ay dhacdo fii kitaabin bay ku qoranta, kitaab mid ku qornayd wey, waa lawxul maxfuudkii. Min qabli an nabra'aha, inta aanan abuurin musiibada. Aayaddu waxay kutusaysaa wax kastoo kownkan ka dhaca Alle subxaana wa tacaala inuu qoray, kitaab ku qoray, isla markaana inuu asagu abuuray. Min qabli an nabra'aha, intaanan abuurin. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaasi Ilahi waa fududi. Qaala: wa hada taqdiiru, jaangoyntan, attaabicu raacsan licilmi illaahi subxaana wa tacaala, qoraalku yakuunu wuxuu ahaadaa fii mawaadica meelo jumlatan wa tafsiilan, isagoo si jumlaa iyo si tafsiila. Faqad kataba Alla wuxuu ku qoray fi lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudka, maa shaa, wax allaala wuxuu Alla doona buu ku qoray lawxulmaxfuudka. Waidaa goortay khalaqa uu abuuro jasad aljaniin, ilmaha yar jirkiisa markii la abuuro oo ay u buuxsanto, waxa weeye biluhu ay u buuxsamaan, 4 bilood iyo 10 habeen uu gaaro, qabla nafkhi ruuxi fiihi, ruuxda intaan lagu afuufin, bacatha ilayhi wuxuu usoo dirayaa malakan. Xadiidu asaadiq almasduuq sidaa kusoo aroortay xadiid Ibni Mascuud. Malakan buu usoo dirayaa malag. Fa yu'maru waa la amrayaa biarbaci kalimaatin, kelimada afara. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa: uktub qoro, risqahu wuxuu quudan doono qor. Marka waa kitaabo khaas ah. Tii hore lawxul maxfuudkay ku qornayd, tanna mid qof kasta gaarkiisa marka loo qoraya wixiisa. Awal jumlada makhluuqu ku dhex jiray, ku dhex qorna lawxul maxfuudku ku jiray. Kadibna si gaara qof kasta markii lasoo gaaro xilligii la abuuraya maxaa loo qoraya? Wixiisa gaar loo qoraya. Uktub qor risqahu baa la oranaya, wa ajalahu qor, awalna lawxul maxfuudka ku qornay, wa camalahu wuxuu samayn doono, wa shaqiyun ku guuldaraystay miyaa qor, am saciidun mise waa mid guulaystay, wanaxwi dalik. Fahada taqdiiru jaangoyntan qad yunkiruhu waa inkiraan, waxaa inkira qulaatu alqadariyati, qadariyadda qulaadoodu, qadiiman waagii hore, wa munkiruhu kuwa inkira alyowma maanta qaliilun waa bayar yihiin buu yidhi. Inay dabarkoo een baana la aaminsan yahay qolyaha nufaatulcilmi, cilmiga diidan iyo kitaabadaa hore, oo ninkii la oran jiray Macbad Aljuhani ayaa maxay arrinkan keenay, uma Alqaylaan, Khaylaan Alqadari ayaa maxay inkireen cilmiga. Waxay yidhahdeen alamru unuf, oo ah arrintu waa bilow oo Alla subxana wa tacala wuxuu ku baraarugaa markay dhacaan. Qof kasta wixii camalkiisa isagaa bilaabanaya, wax lasii ogaa ma jiraani, markay dhacaan bu hee eebbaweyne ku baraarugaa, sa ayay yidhaahdeen. Nimankee odhanaya? Waxaa odhanaya nimanka qadariyada iyo Macbad Aljuhani ee Ibnu Cumar markii la weydiiyey u gaalaysiiyey, ya uu yiri u sheega inaan beri ka ahay fii casri awaakhir asaxaaba, saxaabada aakhirkoodii, dabayaaqadii saxaabada bay kusoo beegmeen nimankaas qadariyada. Qolyahaas marka waxaa nufaatulcilmi baa la oran jiray, waa gaalo. Ibnu Cumar baa gaalaysiiyey iyo saxaabadii baa gaalaysiisay. Wamunkiruuhu lyowma maanta kuwa inkiraa qaliilun waa yaryihiin. Ama adarajatu athaaniyatu, darajada labaad, fa hiya mashii'at llahi weeye, annaafidatu fulaysay, wa qudratuhu qudradiisa ashaamilatu shamlinaysa. Wahuwa aliimaanu in la rumeeyo wey biana maa shaaa Allah wuxuu Alla doono kaana inay dhacayaan, wamaa lam yasha waxaanu doonina lam yakun ma dhacayaan. Wa annahu maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan, oo min xarakatin dhaqdhaqaaq ah, walaa sukuunin sukuun, ila bimashii'ati illahi subxana wa tacala, doonista Alla ayay ku ahaatay. Laa yakuunu ma ahado fii mulkihi mulkiga Ilahi maa laa yuriidu wuxuusa doonayn kama dhacaan. Sheekhu suu kuugu fariisiyaday waa mashii'ada. Rukniga saddexaad cilmiga kitaabada mashii'ada. Allah waa doonay subxana wa tacaala kownkan waxa ka dhacay o dhan Ilahi subxana wa tacala isagaa doonay, iraadadiisii wey.
Laba mid bay markaa waxaasu noqonayaan. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo uu rabo, amray oo uu jecel yahay, raalli ka yahay, kaa waxaa la yidhaahdaa aliraada alsharciya la yidhahdaa, wahiya alatii bimacna almaxabati walridaa, iraada sharciya. Iyo mid aanu raalli ka ahayn, waa doonay laakiin raalli kama aha, maxaa la yidhahdaa? Iraada alkowniya baa la yidhahda, alqadariya. Qaala wa ama adarajatu athaaniyatu fahiya mashii'at Allahi tacaala, ilahay doonidii weeye, annaafidatu fulaysay, waqudratu awoodda, ashaamilatu shamlinaysay kula makhluuqaadka o dhan. Wahuwa aliimaanu in la rumeeyo weye biana maa shaa Allah wuxa la doona kaana ay dhacay dhaayayaan, wamaa lam yasha wuxuusa doonin lam yakun. Waanahu arrinku inuu yahay maa fi samaawaati samaawaadka kuma sugna, wamaa fi lardi kuma sugna, min xarakatin dhaqdhaqaaqa ma jiro, waxa doonaha noqotee, walaa sukuunin xasilid, ila bimashii'ati Illaahi subxaanah, doonista Ilahi subxana wa tacala bay ku dhacayaan. Laa yakuunu ma ahado fii mulkihi mulkiga alle maa laa yuriidu wuxuusa alla doonan kama dhacaan. Wa annahu eebaweyne subxaanahu calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa, waxaasoo min almawjuudaati waxyaalaha jooga, walmacduumaati waxyaalaha la waaya. Famaa min makhluuqin wax la abuuray ma jiraan fi lardi walaa fi samaai ila Allaahu alla ayaa khaaliquhu abuuray subxaanah. Laa khaaliqa hayrahu, cidaan Allah inu abuurtay ma jidho, walaa rabba siwaahu, cidaan alla ahayn oo rabbi u ahna ma jirto. Waayo haddii la yidhaahdo Alla subxaana wa tacaala sidaa qadariyada halkaa ku dhuntayo, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala macaasida addoommaha iyo ma u doonin afcaasha addoommaha, afcaal alcibaad waanaynu soo marta soo ma, addoommaha ficilkooda Alla subxana wa tacaala ma doonina, ayagaa samaystay bay yidhahdeen. Ayagaa maxay samaystay bay yidhahdeen, oo waxay diideen addoonka Alla subxaana wa tacaala inuu mashii'a ku leeyahay, doonis ku leeyahay. Halkan qolo kalena waa ku dhuntay oo nimanka la yidhahda jabriyada ku dhumay oo ashaacirada iyo keyrkooda ah, waxay yidhahdeen addoonku waaba khasban yahayba. Ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan kow inaan waxuusan Alla subxana wa tacaala abuurin aanay addoonkan ka jirin, addoonkana Ilaahay baa abuuray, falkiisana Alla abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilahay idinkana idinkaa idin abuur, asagaa idin abuuray, waxa samaynaysaan asaga abuuray. Isla markaana addoonku wuxuu leeyahay mashii'o iyo doonid iyo ikhtiyaar buu leeyahay. Wa annahu eebaweyne subxaanahu ceeb ka fogaaya calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid awoodo weeye oo min almawjuudaati wax jira iyo walmacduumaati. Mawjuudaadkana Alle subxana wa tacaala waa isagaa abuuray, awooda isagaaba abuurayba. Macduumaadkana waa awoodaa inuu ahaysiiyo, ya inuu ahaysiiyo macduumaadka Alle subxana wa tacala isaga waa awoodaa. Famaa min makhluuqin makhluuq ma jiro fi lardi dhulka dhexdii walaa fi samaai xagga sare ila Allahu alla ayaa khaaliquha abuuray subxaanah. Laa khaaliqa gayrahu, khaaliqan gayruhu, laa khaaliqa gayruh, khaaliqan Allahin ma jiro, walaa rabba siwaah. Wamaca dalika iyadoo arrinkaasi jirto, faqad amara alcibaada addoomaha wuxuu faray biaacatihi inay ateecaan, wa taacati rusulihi rusushiisa inay ateecaan, wanaahum wuxuu ka reebay can macsiyati. Wamaca dalika faqad amara waa faray alcibaada biaacatihi inay ateecaan, wa taacati rusulihi rusushiisa inay ateecaan, wanaahum wuxuu ka reebay can macsiyati. Saasoo ay tahay Alle subxana wa tacala isagoo doonay, haddana waxaa la rabaa addoomuhu inay Rabbigood subxana wa tacaala ateecaan, rasuulkiisa ateecaan, aysa caasiyin. Wa huwa subxaanahu Alle subxaanahu yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, kuwa Rabbigood ka baqay, waalmuxsiniin wanaag sameeyayaasha, waalmuqsitiin cadaaladda kuwa ku dhaqma cadaaladda. Wayardaa wuxuu raalli ka yahay can aladiina kuwa aamanuu asaga rumeeyey wacamilu saalixaat. Walaa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Walaa yardaa raalli kama ah can ilqowmi alkaafiriina qowmka gaalada raalli kama ah. Walaa yardaa raalli kama ah can ilqowmi alfaasiqiin qola faasiqiina. Walaa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xumaan ma faro. Walaa yardaa raalli kama ah licibaadihi addoomihi alkufra. Walaa yuxibu alfasaad, fasaadka ma jecla. Tanna raddi waxay ku tahay ashaacirada. Intaa dambe waa ashaacirada lagu ridinay. Ashaacirada waxay yidhahdeen Ilahay kufrigaa wuu jecel yahay, wuu doonay, raallina uu ka yahay, wuuna jecel yahay, laakiin wuu ku cadaabaya qofkii sameeya. Bal adigu sida ya Ilaahay raalli buu ka yahay, waa jecel yahay kufriga, jacayl yucadibuhu calayhi uu ku cadaabayo qofkii sameeya buu jecel. Sababtoo ayagu waxay sugeen hal iraaday sugeen, hal mashiicay sugeen oo ah maxay? Midda sharciyada bas, inuu Alla inuu doonay, wuxuu doonana Alla waa jecel yahay bay yidhahdeen, wuxuusan jeclayn Ilahay ma doonayo. Taa marka waxaa iyaguna waxaa diiday nimanka la yidhaahdo Muctasiladu waa diideen. Waxay yidhahdeen Alla subxaana watacaala dee Macaasida iyo kufri haddii waxi aan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa doonay macaasida iyo kufriga iyo Ilaahay isagaa doonay haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa dheheen waa inuu jecel yahay. Ila qofku wuxuu doonaya wuu jecel yahay, saasay yidhahdeen. Muctaziladaasaa ku laasimisay. Se ashaaciradii ayagoon iska hubin bay iltizaameen oo maxay dheheen? Waa haa, wuu jecel yahay laakiin wuu ku cadaabaya. Wuu jecel yahay laakiin wuu ku cadaabaya. Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin may, Alla waa abuura kownkan, rabbi kale oo macaasida abuura oo addoonka ma leh. Alla isagaa abuuray, isagaana doonay. Dee iraadadiisa wuxuusan doonaynin oo inta laga gacan maroorsado adduunka laga ridi kara ma jiro. Wuxuu doonay waa maxay? Wixii addoonkan ka dhacaay iraadadiisa ku dhaceen, laakiin Alla ma jecla. Ilaahay subxana wa tacala ma jecla. Alla wuxuu jecel yahay bes sharciyada, iraadada sharciyada kaliyuu jecel yahay. Aliraada sharciya iyuu jecel yahay. Ilahay daacaaduu jecel yahay, mutiiciintana waa jecel yahay. Daacaduu raalli ka yahay, mutiiciintana raalli buu ka yahay. Ama laakiin kufriga iyo macaasida iyo dee Qur-aankay ku taalla, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Mana aha saa markaan leenahay ashaacirada wax laazim qowlkooda ka laazimaya, saasay kutubtooda ugu qoranta. Ashaacirada kutubtooda maxaa ku qoran? Ilaahay kufriga hee waa jecel yahay baa ku qoran, oo macaasidu jecel yahay, raalli buu ka yahay baa ku qoran kutubtooda. Fisqiga Ilaahay waa jecel yahay, raallina waa ka yahay baa ku qoran, waana laisku cadaabaya baa ku qoran. Marka ma idin dhaca? Ay. Kutubta ictiqaadkay ku qoran tahay ashaacirada, kutubta usuulka ee ashaacirada shuraaxda ashaacirada ay sharaxeen ee waa ku qoranta tan. Marka halkaas ayuu sheikhu iyagu u durxulaya, yuusan magacoodaba sheegin. Wa huwa eebaweyne subxaanahu yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin walmuxsiniin buu jecel yahay, kuwa wanaagga sameeya, walmuqsitiin kuwa cadaaladda sameeya. Wayardaa raalli buu ka yahay can aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat walaa yuxibu alkaafiriin, gaalada ma jecla. Walaa yardaa raalli kama ah can alqowmi alkaafiriina, dadka gaalada. Walaa yardaa raalli kama ah can alqowmi alfaasiqiina, aqwaamta faasiqiinta. Walaa yamuru bilfaxshaa'i, xumaaha ma faro. Walaa yardaa licibaadihi, addoomihii raalli ugama ah alkufra, gaalada, gaalnimada. Walaa yuxibu alfasaada, fasaadkana ma jecla. Walcibaadu addoomuhu faaciluuna xaqiiqatan, xaqiiq ahaan kuwa ficilkooda u sameeyey wey laftirkooda. Tan xataa waa ashaacirada bay raddi ku tahay, faaciluuna xaqiiqatan, oo waxay yidhahdeen addoonku waxa ma samayn yah oo falka ma uu samayn yah, marka wuu khasban yahay di jabrigii wey. Wallahu alla ayaa, wallahu alla khaaliqu afcaalihim, afcaashooda asagaa abuuray. Tanna yay raddi ku tahay muctasilada. Muctasilada iyagu waxay yidhahdeen addoonka falkiisa asagaa abuurtay, kuwanina waxay yidhahdeen ma uu samayn. Ahlusunnuhu waxay leeyihiin falka Ilaahay baa abuuray, addoonkuna waa maxay? Samay, waa sameeyey. Waalcabdu addoonku huwa almu'minu weeye, waalkaafiru waalbaru waalfaajir. Waalcabdu addoonku huwa almu'minu, mu'min marka la leeyahay asagaa ah, yani sifadaas iimaanka isaga ku qumta doo Alla rumeeyo. Oo dee iimaanku waa carad yaquum bigayrihi, keyrkiibuu ku qumaa. Dee iimaan banaanka iskama taaga sooma, addoonkaa lagu sifeeyaa iimaan. Waalcabdu huwa almu'min waalkaafir, addoonkaa la yidhahdaa kaafir. Kufrigu gaar isuma taaga, waa maxay? Waa carad, muxuu ku qumaa? Addoonka ku qumaa. Walbar addoonkii baa loo oranaya. Walfaajir dambiilaha waa addoonka. Walmusalli hadduu tukado addoonkiiba ku qumaya. Wasaa'im addoonkiiba ku qumaya siyaamku. Walilcibaadi addoommaha waxaa u sugan qudratun awood calaa acmaalihim, camalkooda ay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Walahum waxay leeyihiin iraadatun, doonid bay leeyihiin, awoodaan inay sameeyaan waana doonaan. Wallahu alle ayaa khaaliquhum abuuray iyaga addoommaha, wa qudratahum awooddoodana abuuray, wa iraadatahum doonidoodana abuuray. Iyaga ayaa alla abuuray, awoodda ay ku qabanayaan camalkana alla abuuray, iraadada ay ku doonayaanna hee alla abuuray. Kama qaala tacaala, siduu alla u yidhi: liman ciddii shaaa doonaysa oo minkum idinka idinka mid ah yanstaqiima inay toosnaato, wamaa tashaa'uuna maba dooni kadhan ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooye rabbulcaalamiin. Qaala wa hadihi darajatu, darajadan oo min alqadari qadarka ka mid ah, yukadibu biha waxaa beeniya caamatu lqadariyati, qadariyada badankooda ama jamiicood dhammaantood waa beeniyeen. Aladiina qadariyadii samaahum nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu uu ku magacaabay majuusa haadihi lumma, ummaddan majuuskooda inay yihiin, majuuska hada lumma inay yihiin. Waayo waxay sugeen Cidaan Alla ahayn subxaana wa tacaala inay abuurka wax ku yeelato oo macaasida ay abuurto iyo dembiga, sida majuusku ay laba ilaah u sugeen, ilaah nuurka abuura, khayrka abuura, iyo ilaah sharka abuura. Oo waxay caabudeen qolana nuurkay caabudeen, waxay waa ilaaha khayrka iftiinka caabudeen, qolana mugdiga waxay yidhahdeen waa ilaaha sharka abuura. Majuusu hadi lumma marka baa layihi qolada marka qadariyada ahi waa muctasilada qadariye ah, Ilaahay kuma sama diidee. Waxaa kaloo qadariyaa nimanka la yihaha shiicada. Shiicada iska madhabkoodu waa madhab almuctasila mutaakhiriintu, marka laga taga dhanka saxaabada, saxaabaday ku kala duwanaadaan. Qaala yukadibu biha caamatu alqadariyati aladiina samaahum nabiyu sala allahu alay slam majuusa hadihi lummati, uu bixiye majuusa hadihi lummati. Wayagluu fiiha, waxa guluwu ku sameeyey qadarka qowman qolo oo min ahli lithbaat, ahlulithbaatka ka mid ah, waa ashaacirada. Qadarka way sugayaan, laakiin sugidiisi bay ku talax tageen. Ilaahay addoonkii ka siibeen qudradii, xataa salabuu ilaahay ka siibeen, ka nafiyeen alcabda addoonkii qudratahu awooddiisi, wakhtiyaarahu doorashadiisi. Wax male ba markay yidhaahdeen addoonku wax awooda male, wax qudraana male. Xataa salabuu ilahay ka siibeen alcabda qudratahu waikhtiyaarahu. Wayakhrujuuna way ka saarayaan can afcaali illahi, afcaasha ilaahi, wa axkaamihi, xikamaha, xikmad male, Alle xikmad waxuma sameeya bay dheheen, wa masaalixaha, maslaxad oo Alle subxaana watacaala addoomaha ugu jirta ficilkiisana ma jirta bay yidhahdeen. Saasay u buriyeen. Qolyahan dambe marka waa qolyahee? Waa ashaacirada iyo maaturidiyada, nimankaa weeye, nimankaa quluwiga ku sameeyey qadarka sugidiis, ilaahay addoonkii ka saareen, doonistiisii ayuu diideen. Waayo hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma waxamdika.